Magacayga leeyahay Aamin Maxamed Cabdi oo shaqaalaha kumid ah Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed. Geek mayba intaan iskaga koynay inuu mayla isu discuss gareyna ama barnaamijkan horan qabnay phase 2 shay inuu inta ka qabana holka Wasaaradda Haweenka, taasayti oo ahaay inay una discuss gareyna ama ku doodna saameynta yeelata leta bulshada meel raayis xuquuqda ciyaalka oo meel raayis darbi jiifyaalka eh ama meel raayis guriga haysana ama aashay aadiyo iswaaye ama ciyaalka la child street ama meel raayis child neglect walaasay iyo meel raayis sidoo kale waleero sharaf dil ama honor killing taasayti oo ah ama linjeysida ciyaalka ama gabdho yaryar oo dhibaatooyinka waajahay. Barnaamijka saytiya may fadaan geek inuu discuss gareyna daqiiqado kooban ama saacado kooban, taasayto ay kula qayb qaadan doonaan meel raayis adeeraday, adeer Maxamed Saney iyo adeer Sheekh Cali Mukhtaar, walaale Caaisha, Faadimo Cali Imaan iyo Faadimo Armiya Cabdullaahi. Mayba haysanaha ilaa iyo meel raayis shan qodob ama lix qodob hanisaytan discuss gareyn doona ama ku doodo doona daqiiqado yar oo isla roogna. Mayba faday qof kasta inayna meel raayis ka wareeji ama si suus fikirshay ku dhiibada qodob kasta. Eeda mahadsantiin, ha dhawaada marka koowaad iyo mar labaad. Horan gudubka mar kale ka arag barnaamijka keena. Waayahay, mayba ka bilaabahay adeer Madsaney anoo yacni iska dhaaf wado barnaamijka si aan yacni gabdhona tookadii si odayaalkana tookadii si. Mayba qodobka koowaad una fadaan inuu ku doodno mayba iyaha adeer qodobada ama yacni meel raas noocyada shal duwan is leeyahay tacdiyada linjeysto jinsi magal ama bilaan jinsi maduna lana magal bilaan. Marka tacdiyada linjeysto magal bilaan may ku ogta may yacni ero korta ama qodobeeyo korta intaas dhibaatooyinka linjeysto haweenka iyo rag.
Jeysiday mase bilaan han jeysiday wal tacdi la araw horta mal ogol marka koowaad. Haddana gaar ahaan haweenka, Ilaahay subxaanahu watacaala mar hore yaa laku hadali, 1444 sana yaa laku roogi, Qur'aan hadegaay rasuula roogi, waqtigaas yaa laku hadali. Wal kasta oo diintan ya sheegdi, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Ilaahay wal una diintan ka dhaafna mise una diintan laka xilmaami yani mal argaw. Haddii haween dhablanjeysidaw iyo haddii awlaad dhablanjeysidaw, Ilaahay nabajay baa Qur'aanka ka degi. Qur'aankaas may ku mid ahaa: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Ilaahay ma eray in dilan awlaadin isagoo ku obsadaasaan walla aamayo inta la mariya dhuunka la mariya. Zamankii hore way haytay awlaada gabro khaas ahaan yaa la nolol duuga jiray, iyadoo laka arsheegadaw walla aamo male iyo sida iyo sida walaas oo kale yaa laka arsheegada jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala walaayaho horta wal reebay una dad Islaam oo aniin, dad ahlu Qur'aan oo aniin, dad ahlu tawxiid oo aniin, wal kasta xumaan dhan yana noo reebi, mise magal halan jeysidoy mise balaan halan jeysidoy, walaagaas wala ogoli ma diinta Islaamka marna ma ogol. Ilaahay subxaanahu watacaala meeray: naxnu narsuqukum wa iyaahum. Awlaadana unu arsaagana, waalidiintana unu arsaagana. Arsaagadana Ilaahay subxaanahu watacaala may ka hiray in horta Ilaahay laku obsada. Dadka tacdiga jeysadaw, awlaada tacdiga jeysadaw mise balaanta tacdiga jeysadaw, horta inay Ilaahay ku obsadaan. Alla ku obso, man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min haythu laa yaxtasib. Ilaahay lanka hooba Ilaahay subxaana watacaala ku obsada, Ilaahay arsaaga meelusan taawayaana ya ku siiya. May aama iyo may ka noolada iyo adoonka sidiisaba way iyaa, sida rasuulka nin sheegay sala allahu calayhi wasalama, 120 hamin misoo aadis uursiya ka jara ya horta Ilaahay subxaana watacaala sida walhaad malaga la hadire. Horta may leedahay 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa. Sida afartan markii dhammaata, 40 bir nudfihaadaas, 40 birna calaqihaada qofka, 40 birna mudqihaada. Intaas ka bacdi Ilaahay malaga hadire, fa yu'maru, may leedahay markan uktub biarbaci kalimaatin, afar walhaad baha qor. Afartaas walhaad may kumid aha: birisqihi wa ajalihi ashaqiyun am saciidun. Afartaas shay ya malag laha amre. Arsaagada markan qolanta ay la ernay may la siiye, ay haweenta caddi lanjeysanay, ay magalta caddi lanjeysanay. Ilaahay subxaana watacaala suuradda shileediya mayka sheegay Todoba aayadood oo iska higda oo kumad ata: walaa taqtuluu awlaadakum, walaa taqifu maa laysa laka bihi cilmu, walaa tamshi fi lardi maraxan, Ilaahay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah ila, yacni suuradda may ka kulansana todoba aayadood oo iska higda, walaa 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 layliley.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala intaas yar.
Ciyaalka oo meel wadooyinka jiifan ahay aabiyo aawsho shaltaban, ciyaalka la dayacay, sidoo kale dhibaatooyinka oo ka ciyaar mayban dhiibay walaalay Faadimo Cali Imaan.
Ciyaal lan daryeelana si xun jidadka jiifan mise laamiya mise meelo gabdho lahaadaan mise qoryo lahaadaan ee dayacan aragaasa. Intii laku doodo xuquuqda qof kasta bani'aadam horta xuquuqa leeyahay, xuquuqda la ilaaliyo, laku doodo, la falanqeeyo, walaa markaas laku qoodo karo inta laku qoodo iyada muhiim ah. Sida ciyaalka iyo haweenka iyada nugul yihiin, bulshada kale iyada ku nugul yihiin, dadka vulnerable people kula xajiyo oo inta lan gargaaro, markasta la daryeelo, diintana fartay iyad inta lan daryeelo aan baahano. Si kasta dan ciyaalku oo separate yara company oo waalidka aan noolaynin mise waalidkii hore dhimaday mise iswaayan mise si oo sharci darro ay ka dhaladeen, inti oo lan gargaaro mise walbarashada mise caafimaadka eed lan daryeelo eed iyada muhiim ata. Ciyaal kale waalidiinta noolyihiin, xaqiyo ciyaalku helaan inta ciyaalkan kale yoona helaan iyada muhiim ata. Oo ciyaalkaas waalida dhalan haan waalida dhalan, laakiin daryeelka yaa lagu shal haan daryeelka jaanis in helan, haan daryeelka jaanis man helna. Intii haddana dhibaato kale lan jeysado mise kawin casay la ero darbiyaalka fadhiyaan unaga mandhiibada fadanteeda 2000 shilin Soomaaliya intii us aad siida kawin casay ma erfan unaga oo kale intan daryeelta iyada muhiim ata. Adoo xaalis wareysadaas walaa markaas isu qasab inta iska casay mise derbi mise jiifda mise qashin mise aruuri mise meelon koolo ku dhuubi hob ada wareysto unagaas lakuyaabo inta walba adan qowda korto awood ma ladintisu markaas xaalis markaas isku suganyo oo daryeel xumada intaad ku bii korto taas baa dhiyaas. Laakiin hob adan wareysana markaas wala markaas shaqeey ku shaqeyso jaadha lay barjidata fadhiya adina ku faa'iidaystooda gabdho ido shaqaalada ka dhigto, ciyaalkan walbarashan dirto iyana walbarashalaan ka dhido amiin maalin hakin jiran ida kin maamulan taas iyada lanku kan iyada lanku faylanya. Unaga gabarta ee iskoolka andaraas camal intada ka dhigta hob daruuf injeyti geega waalidiintii inti iyo markaas iskool anka dhiibi korno mise wal an baro korno mise an daryeel korno, adan nafsanteeda daryeel waajiba ka saaranta umadanta in is gargaar markaas Ilaahay nin gargaara in is gargaara markaas in sin gargaaro hoba nanka jilacsan mise nanka oo dhibaato haysa unag lee mise nan weyn hob an gargaarna adin Ilaahay makin gargaaro. Laakiin hob daruuftada ku faa'iidaysta iyada problem leta. Ciyaal badan oo darbiyaalka magaalada Baydhabo fadhiyaan aragaas mise kobo ka casayaan mise hamiinki sometimes markada waqti dambe magaalada hambata wal ad aloolo ada eedan ku xumaaso aragaas unagoo darjiinka isku jiifo aragaas qabobka dhiyow adayna kiiga ku beerti fuulay casho siiday minka kiinka jar wakiyaa unagu ma intan jiifta meelaas wareysaana baal qaadan xuquuqdaas qeybo kan unagaas daryeel xumada meelo ka dhiyow qeybo ku ena nan kasta oo bini'aadam inta xuquuqda qofka bini'aadam mise qofka ciyaalka la ilaaliyo iyada muhiim ata hantaasoon ku.
Yaryar iyo kurinta yaryar oo ciyaalka oo wadooyinka jiifan, yani wadooyinka dayacan.
Walba bulsho markii la ero dhiso intii dhisanto sifaylan dhisanta si xun dhisanta may mas'uul ku ahaa ama sabab annagaday awlaadiyo barbaarintii helaan. Awlaadi barbaarin faylan helana mise dhib i saxriir iyo xuquuq la'aan ka koreen. Madun unug walba oo dhalado may xaq simaga leeyin. Unug walba oo dhalado xaq simaga leeyin, kan oo waalidiintiis shaltabeen ama waalid laan dhaladay ama waalidiintiis dhimadeen ama sida bulshada beeraayaan si sharcan ahayn ka dhaladay, dhammaantiyo xaq simaga leeyin. May xaq in leeyin inti hooy helan, caafimaad helan, walbarasho helan, daryeel helan, kaalmo nafeed yo helan, la taageero. Unaga oo aayis aawshe isla roogan oo itiyo ka faraxsan unaga kala iyo unaga kala yaa maybo jilicsanyi, nafahaan jilicsanyi, taageeran baahanyi, intii madagan salaaxon baahanyi, dhibshay laku warhaayo baahanyi, may ka haayo la eron baahanyi, si kasta leen caawiyo baahanyi, xarumo leen furoon baahanyi oo laka daryeelo wala ka baro, caafimaad shay nafsiga lagu warhaayo. Maduun awlaadateedana oo laamiyaalka macal asaf inayn helna fursad inayn helna intii itfayl ka dhaladan ida oo ahay awroogan oo inaga xaqi islahaa iska helo iyo daryeelkii waalidnimo iska helo, naxariistii oo usan baahanayo iska helo. Awlaadateedan oo hanas dhan haysan may noo saaran mas'uuliyad gooni oo eedan weyn, mas'uuliyad gooni noo saaran, bulsho ahaan noo saaranta, shacab ahaan noo saaranta, Qof qof aana noo saaranta xaafad waliba iyo awlaado ka nool oo jiditeedasay ka shaqeeyaan ama ka nool guud ahaan sugoona intuuna ogaanayaan ku baahan ila damiin eto, dameer eto, lanhun eto, ma ero taas naftishay violence. Madu madi onogi hanas liin diido inti la ero guud ahaan biniaadamka may ogol intii oo lis dhibaatay. Rasuulka may leeyahay weli shay hadal xun haa dadka erna intuu dad dhow isku dhaaf wanaagu. Markan wala liin baahan yahay intii lan walba kala dhaqam, xayawaan kala dhaqam, insaan kala dhaqam, deegaan kala dhaqam, dhirta isu waraabi. May kiila eta maduu onog yar oo haddana dhib liinsii jeysado, dhib jir elin jeysado, la kufsado, la dhibaateeyo.
Ciyaalka yar yaro may ku ahaa yani honor killings markaynu leena gabdho yar yaro markii dhalan ama Ciyaalka in la dilo ama
Handare. Onogtii maduu sidaasay dhibaatada liinka jeysadii oo la kufsaday. Onoga kooye may laku yaabahan intii da'dii oo jirka isbedelaya roogto, still onog waaye, laakiin jirshe isbedela ka kooye onog aada korto onog dhaliya leere onog dhali may kusii xumo onogiiba kufsi kasii dhaliba haddana iyo oo markii horeba sax aan hayna maduu onogii onogtii onog dhali yeeb onog eta onogu wala leeyda dadka leeyin haan kasaas kasuu wala leeyay kan wala leeyay sharci ma ee leeyay iyo maduu yaba dhib haysade yeeba walban sha ogayn marka yaaba intii lahaa sax qalad lahaan barna haan sax lahaan qalad lahaan fayliy haan xunyi lahaan erna awlaad badan maha gemaaya onogta maduu yeeba onog eh dambigii injeysidaas onogun oo onog shahaay naftasha fahmaas.
Gembaa la Gembaa la
Bes
onog badan wadooyinka la kagamaya.
Sharaftiya madu eg sharafta unugta yeelata mar walba maxfuud waay. Hoob yeela kufsadi kan ya kufsadi yaa sharaf daro kaasa dambiile eh kaasa tacadi jeysidi usi ciqaab mudan unugtaasay iyo i unug ya dhallaba hooba oo iyo nagta intii unug dhalla intii lisla barbaari ha la kori la naxariisada lala kori iyo ambaahanta waalidshe tolshe qaraabadiye darishe walaalo muslimiinta dhan inti garab qobadan iyo ambaahanta waan saasa sax eh. Madi aan hangnagada owlaadun oo jidata roogan islaamka may ogoliyaa inti unug ada korsato adan dhalna naxariisadaas. Dad badan oo tabar ahaayana jaran oo idiyo ladanya dhib an qabna xataa unug an qabna madun una awlaadun oo meelo ka dayacan intii oo korsadan iyo barbaariyan naxariisadan idoosha sheendhadan walbaran faylata takaafula iyo meelo ku kooye balaas may anbaahana may leeraa is dowladda dhinishe shuruucdii oo liinku baahanaay awlaada laka korsadaay unugun so ida oo qaab sharci isku roog ilaana dhowt wekin ko unugu aan dhalimay inta kin sheegan keere maha may baahana dowladda shuruucdii intii ha suubida oo ha fududayto unugun lankala ka korsado kor lankala oo is weliba la jeegareeyo unugun sifayleen koriin kore eeda muhiiman eta eeda maasanta madun awlaada mas-uuliyadiyo mas-uuliyaadsho iyo dhibaato sida mas-uuliyadiyo ba eedanka winto iyo dhibaatadii oo linjeysidoo ciqaabtiya iyo jariimadii eedanka winto. Shukran.
La ceejiye ama may la raayso la dhibaatay may jirta yani gabar markeeda guryaalku roogna oo kan walyaabo badan aragaan unog intii soo yari ama madaslee la dhala ama xalay la dhala inta bacmadow la hakrido meelo iyaalka roogan laha dhike usoo dhigyaal ku ama nyaayo hanti aragaan ama may la raayso unog inti mara iyo wala hakata duubiso dhiig shayday meelo laha dhiko salaadi dadka masaajidaha ama hoo horhaan qaadan aragaan. Marka may la raayso intaasayta dhamay ku horahay in sharaf la ilaaliyo familka sayda sharafta ilaalsada ya unoga seriska sabigee walba galabsan hadda la dunyada ku ay dhibaatay. Markay sharaf dilka sayti ama gabarta hay dhibaatay oo intii magaalada ku safari la jirdil la dhibaatay hay jeeyo ama may la raayo cunuga sayti yaro sabigee saqiirka walba galabsan hay dilo. Marka dhibaatooyinka sayti may ku eran lahayd magaalada ku jarana yani hor la kulantay mayse yani cunuga sayti galabsaday oo saasayti la weela.
Samaysto cunugii oo Ilaahay kii abuur intadana dilo kadarta iyada problem anigaas ruuqalay intuusa noolada xukunlay intuusa koro xukunlay, laakiin waa la sameeyay inta unugaas laaskunaga bushan laaskunaga mase soo lahaniskunagna dili kan nooli bacdi karido meelo dhika Hadda qiso wala argay unug moob unug oo aan pregnancy ku aaw male unug aawle xalay la fiirsaday qisada xamarka dhiidi unugii aawka aaday isdagaaleen furi kiinagseer miinagsaseer unug bilood isu dhaliya birka dili dharaf aadan qabne aadan jir dili unug isu xalaalishay isu dhalay bilood sabi iyo walba galabsane dili iyo walahay family doodeen intuu xakamiyaqaan hadafaan unugana aawkana dili unug aw shay ku cawaado horta adduunka duun walaas mucjisas Ilaahay horta noo yaray mucjiso badan aragaas unugaas libilood jaraba aaday ma inag soo ertay isku dhaaf intii unugaas ani korsada ertay kun shilin maysiineen intii unugaas korsado fara ku qaado hayt laakiin sun shaydaan qaaday meelo masiibo rabbaani ka dhiidi walbada magaalada bay aragaas mise magaalo kale oo qisooyin oo la tabiyo aragaas unugaas hoba ada shaydaankii qaadi ada uurowti hoba anfadaana isbitaalka isku dhig mise station jey namba qaade namba la sii kor namba korsa diyaarin inta unugaas isku kori xuquuqdiisa isu ilaali oo nafsi ahaantiis badbaadi laakiin tiidana sharaftana badbaadin tii unug sharaftana badbaadin jidka dhiidi unug wala aragaasee xayawaan caami mise bacli kadoo meelo la dhiko soo dhiigsha qulqulo mise soo dhamaday meelo qaado dhibkaas ay adan jeysatay dambita Ilaahayna ku gali tiidana dan dambi lama aadan gali adduunya aakhirabna oo fasahaday oo walan oo nasiib darsida nagadaas waayo hobada mise gabartoo aragaasee family qasbaan inta unugaas isku nagaan isku nag eraan mise magaalada ninka mise ka dilaan walaas waalidiinta yoona intii on samayna oo yoona ku taxdiraan unuga hub Ilaahay dhan qaadi goortada dhalay unugaas kori Ilaahay ajara koosiya anagoo ay koriye anagoo jidka qaad wala koriyahay kooritada waalidka dhalay adoo ma way ka sameey korta bani aadam Ilaahay abuuray unugaasna Ilaahay ka dhex abuuray inkastoo ayay sharci daraya ka dhalay laakiin inteeda dhibaato ka jeesta unugaas ada dili i sharaf darada ay muhiimsan unugaas ada dili ay muhiimsan dili aakhir laakiin sharaf darada Ilaahay ka toob sheeni kortada way ka cafiyi kor laakiin unugaas nafsada goyti may ka cafiyo waalidiinta nafsa sababan in intii unugaas la dilo mise la daryeel obsi iyo waalidsiya ka obsaas iyo unugaas intaan qaad jiiraha dhikaas laakiin waalidsiya ama family shay ka obsada fadno unugaas korstolo ku yaa mise shab ahaw damqaas laakiin sharafta meelin ku winati hobbaad laka dilfa unuguna marko ay dilay jidkan dhikaas dhibaatooyinkaas kan waalidiin nafsada sababan in inta la dhika tan kaloo gabdho yoona oo isdayacayaan yoona inta ku taxdiraan waayo hobada.
Su'aal su'aal kordheeda lamana hal su'aal taasaytii oo ah dhibaatooyinka geeka dhaha sheegan tacdiida ciyaalka wadooyinka jiifan injeysada gabdho yaryar honor killing walaa una geeka dhan ku doodan ama ku sheekayaane may la raay us xalka she ama may la raay us sida liinku gudubay dhibaatooyinku magaalada tan ku dhihayaan magaalada tan Baydhabo hadaroogna honor killing ama gabdho sida yar yacni in liinku ku faa'idaysta ama dhibaatooyinka jeesada ama caqli yar injeytoy ama walbarasho la'aan injeytoy ama jaahilnimo injeytoy si walba iyada gabarta dhibaatada sayti kaga dhiida ama tacadiga sayti linka jeysada sidaan ku guduba lahayni iyo may xal ah oo may la raay isliin hele ama yacni oo isletin xalka sayti haddii la helo yacni ama xalkaas la deera dhibaatooyinku way ku guduba lahaysan isletin mayba ka dhawaayay ha qof Caasho wilan siina Caasho ka bilaabay Caasho.
Iyo dhammaan wasaaradda haweenka iyo dhammaan ka qaybgalayaasha oo hadda geeka doodan isla fadhiyna. Geekna horta su'aalo badan la hajeediyey, mostly ku hadaleen adeeryaalka iyo lamadan Faadum ku hadaleen.
Meelaadinka yar saasla keen buusan.
Eed eed ana naftirkay ayday ku qaadan lahay. Marka wallaahi horta mostly wali dhibaato oo dadka ka kooyo inay jeysdo sidii dhanka diinta iyo walwalba maynin ku hadalay adeer Madsane, inta kalena Faadumsay ku hadaleen. Marka xalka madasliin baahanye ini la suubi horta hadaay ma hadalna hadalkay hob ku jeedi sida fadi dhibmale waqtiga niyar awdis awlaada horta mostly way dayacahay unub aragahayna taas wal noo qarsan male ma eh dayacaad walbadan jaraan so that horta awlaad jarta oo dhibaatadaas ka jaraan oo ka kooyas awlaad oo aqoon e camal ayin jaraan, laakiin may aragaasa mostly ciyaalkan hadda magaalada wareegaya madi ada hal lama sida camal ada wareysato may keeraan aawkana nooliya aadana noolo, laakiin shal tabeen aadana baxaas harta kala guursadaas aawkana bay habar kala guursada ciyaalka awoodina ma shaqeey korto walma weelo korto, so that may ka qasabaasa iniyo micnaha oo iyo banaankas kooyaan ama shaqeeyaan ama si kal ama wal dhibaato linka so that xalkan kabiin ma ah horta inay yaraada furiinku oo xal inti kaas lakugu deero lin baahanya titi. Okay, inta.
Walbadan ku sheego waayne xalka ama solutionka inkastoo Caashanin gabagabeyti Walyarka darsaday oo dhibaatooyinka horta in furinka la yaara number one. Tan lamaad oo may la raayso gabdho in horta yani maadaama percentage fayl had wal baradahay, laakiin still wal barashadii iyo may islahaan gaabka jar, waayo gabar haddii wal baratay oo dhibaatada sayidka dhiyaas mostly ma aragahayna inay gabdho wal barasho badan ay uga helaan. Sidoo kale hal iskuula jaro gabdho shileesa furkaasito beeslaan in iskuula la badiyo, dowlad gacan weyn ku deersata, wacyigelinta la badiyo, meel la raayo culimadan yoogan wal badan ku hadalan, wal badan ku sheegan, wacyi badan wacyigeliyaan. Barnaamijka kiigana haay meel la raayo saameynteeda kaleeto xuquuqda ciyaalka iyo meel la raayo dhibaatooyinka gabdhaha yaryar. Idaa mahadsantiin kaamiramaanadan iyo dadka ku qayb galan adeeg.